Wabarakaatu. Dulmidiid Hadhagaale News Media Network around the world. Wixii dadkeenna la dulmayo ee dulum lagu hayo aad baanu diidnaa Hadhagaale News. Maanta waxaan ka hadlayaa gabadh Soomaaliyada oo Sweden ku nool oo carruurtii laga qaatay oo baraha bulshada caamka, Faadimo Buraambur, carruurteeda labada waaweyn, gabadha Sureedo iyo Salmaan, oo Salmaan uu soo hadlay oo wallaahi ayna taabatay, iyo gabadh kale oo Hargeysa maanta shaqadii lagaga eriyey qabiilnimo. Arrimaha baan ka hadli doonaa iyo si caadada noo ahayd. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada Hadhagaale News. Soo dhawaada, qalbi furan, insha Allah. Sida caadada noo ahayd, 20 minute baan hadli doonaa, 20 minute on Faadimo Brambur iyo wiilkeyga Salmaan aan ka hadli doono, iyo gabadha Ciisa oo Hargeysa ka shaqeynaysay oo hooyadeed ay maaragtay Isaaq Jibriil Yoonisa tahay. Waa qolada ugu tan weyn, waa Habarawal, waana qeybta Gabiilay degta iyo Jabuuti weeyaan. Gabadha Ciise weeyaan, Celeya, shaqa ay meel ka shaqaynaysay, qabiil baa lagu dureeyey, shaqadii maanta ka tagtay. Soo dhawaada. Adduunyadu dhib bay iyo wanaag intan way leedahay. Ilaahay hana asturo. Dadka qurba joogta dhibaha haysta ugu waaweyn ayay Faadimo Buraambur ka tahay, laakiin Faadimo Buraambur waxaan ku ammaanayaa waa qof iibaan leh, waa gabadh wallaahi lagu dayan karo. Waxaan leeyahay Faadumay, adiga odagaaguba Ilaahay samirkaa nii adkeey, Ilaahay iimaankaa nii adkeey. Aad iyo aad baan niila ooyeynaa, aad iyo aad baan niila dareensannahay dulumka. Annakoo aniguba carruuran le, aniga xaaskayga waxaan ka xunnahay dhibtaa kugu dhacday. Dhibtaas inuu Ilaahay naga dulqaado ayaan Ilaahay nii baryayaa. Faadimo Buraambur way taabatay. Faadimo Buraambur idaa Waaqica TV ina laydhaa ayaa mar kasta keena, iyaduna life bay ku jirtaa hameen raar. Markaa Faadimo Buraambur waxaan leenahay waa tana, dhegeysta. Maanta shalay maxkamaddii waa laga joojay. Ilaahay baa waxaan wada bilooyo, casaa an takruu shayun fa huwa khayru lakum, an tuxibu shayun fa huwa sharu lakum, buu Ilaahay yidhi. Maxkamaddaa la joojiyey bilooyo. Faadumay, khayr ba Ilaahay nagu bedel. Shacabka Soomaalida ee degan Swedenina way naga cabatay gabadha. Adduunyada waa laga tagay, halkaas garab joogsan lahaydeen ayaa ku diganaysay. Ummadda Soomaaliduna waxaa la yidhaahdaa maqribkii ninka ay dhibaata ku dhacday isha goday ama gacanta unbay laangaro ilaa way berriba odhanayaan. Waa niyoo dabeecadda iska bedila, adduunyada ilbaxay baan joognaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay subax kuu tahay, subax wanaagsan. Haddii ay habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Say meesha yaalaan hadda laba masalaa marka dadku iskugu yimaada, maadaama uu hadalku dhibaayo doonaa waqtigu isiiyo, calooshu isiiso, aqligu isiiyo, kartiduna isiiso.
Waa Faadumo Buraambur, ila dhegeysta. Waa la murugoonaynaa Hadhagaale News. Mar kasta anigu qofkii Soomaaliya ee dhibaata haysato waxaan jecelahay inaan garab joogsano oon u muujino walaalnimada Ilaahay noo dhaliy, Soomaalinimada Ilaahay noo dhaliy, inaan isku garab taagno.
Salmaan.
Walaal Salmaan iyo Sureedana Sureeyo waa dad waaweyn haddeeto, waa 16 jir iyo 13 jir.
Gurigaad ku noolay. Halkaan
Way kuu soo noqonayaan labada ay yar yarkana way soo noqon doonaan, taa waan hubaa. Ilaahayna waan weydiisanay carruurta waa kuu soo noqon, samirka adkeeya.
Waxaanan ahayn qoys qurux badan, waxaanan ahayn qoys qadaray ku dhacdaan noqonay, qoys masiibo soo wajahdaan noqonay. Alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiinse noloshu waa maalinba geli, waan adkaysan waay laba.
Noloshu waa maalin. Reer Suudan maxay ka tidhi?
Reer Sweden waxay ku tiri kitaabkiinaan furaya. Dumar iyo rag bay xantaan, halkay reerkii ka gargaari lahaayeen ayay dhibaato ku samaynayaan. War maxay nigu wacan?
Earn $300 with the performance checking.
Inaad gabadhaa aflagaadaystaan carruurta reerkeygii dhibaatadu kaga dhacday, maxay nigu wacan? Waxaan samaynayaa inaad khalqal darro.
You know,
Iyo iga yardaayatay.
Waa kula dareennay exactly, laakiin Sacdiyo, cuntada aan ani cunaayo marmarka qaar cunugayga iga dhex sawirmaayo, waayo cunto macaan inaan cuni waayo ayar ka gaarano oo dho ilmahaadiba nolol ma haystaan. Haddana jazaaka Allah khayr, odagayga wuxuu leeyahay nolosha annagana ma ka dhaceen, hadday ilmihii ka dhaceen annagaa is nooleyno. Walaalay cun, exact, walaalay qosol qosol aan
Markaa Faadumo waxa weeyaan waan joojinayaa. Faadumo ina yaray dhashay 2020gii dhowaan oo sidaa markay usoo dhashay laga qaataa jirta. Faadumo taayar baa halaabi, taayar iyo kuwa yaryar ee kale ee ilaa maantaan warwayn ayaa halaabi, laakiin gabadhan weyn iyo inanka Solmaan waa dad dhaaranaya. Wuxuu noo sheegay inuu ninku telefoon caloosh kaga dhirtay. Wuxuu noo sheegay wiil 20 jiro isaga ka weyn inuu cunaha qabto. Waan daawadaa cajaladiisa af Soomaaligana. Abti, haddaad codkayga maqli, if you hear my language, if you hear my news, don't worry, fight back, you will come back your family. Salman, waxaan ku leenahay, you the man, you the man, you are Somali boy, you are strong boy, you will be back your family and never give up, never give up to come back your family, never give up to your right. Those guys discrimination kugu samaynaya, we not allowed the world discrimination. Is a little kid, 13 years old. Stop doing that. Whoever you are, whoever holding this kid Solman, let him go his family, let him go his freedom, let him go his own family, let him go his freedom. He doesn't eat the pork, he doesn't eat haram food, he eat what he want to eat. Let him do those people social work. And Sweden also stop discrimination. This little kid is a Muslim. There's a food he's not allowed to eat. There's a food he's not allowed to drink. You have to stop. You're not doing a right thing. You're doing automatically wrong thing. If you don't understand Somali, if you don't understand Somali, I speak to you directly. Sweden social worker and Sweden family and Sweden whoever have a custody for Salman today. Let him go, this boy. Let him go. It hurt us to see he's a young boy who somebody catching his neck, somebody hitting his stomach on the phone. Okay. I get excited. My kid cashiray dhiganaysa, cashiradan iskuullada lagu dhigtaayo yar aamus baa layga leeyahay. Wallaahi aad iyo aad baan uga maro dilacsanahay. Faadume iyo odageygana waan loo ooyeynaa, waan la garab joognaa ducada. Waxaan ku leenahay habeen iyo dharaar ayaan Ilaahay kuu baryaynaa. Ilaahay xaqa kaama dulmiyo, Ilaahay dulmigaa kaa joojo, Ilaahay samir adagna ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay Faadume, adiga odagaaguba samra, in yar baa dha. Asamru jamiil kalcasal, samarkuna waa jamiil, samraana sadkii ma waayo. Samir baan Ilaahay nii baryayaa, Ilaahay inuu nii adkeeyo. Aad iyo aad baan uga jurudhacaysanahay arrinkaa wiilkaa yar. Marka insha Allah waxaan kaga baxayaa duco Salmaan iyo Sureeda inay deg deg ugu soo noqdaan faamigoogana. Ilaahay waanu baryaa, Ilaahay caadilka, Ilaahu nama diidide, waadna dishaa baa lagu ducaystaa. Ilaahu naga aqbal ducadayada. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanat waqinaa cadaaba annaar. Allahuma risqan waasican wa xalaalan dayiban wa iimaanan kaamilan. Iimaanka Ilaahu nii adkee, caruurtaana Ilaahu xaqa tus, kuwa haystana Ilaahu qalbigooga raxmad ku rido. Deg deg labadan waaweyn ha kuu soo noqdaan, kuwa yaryarna markaa down the road maxkamad ayaad dib ugu soo ceshan doontaa, haddii dee cadaaladda Ilaahay ku soo celiyo weejaan. Shacabka Soomaalida ee Sweden degan waxaan leenahay, Faadumo isgarab taaga oo qolada iyo afka xun iyo tacadigana ka joojiyaan Ilaah biidni Illahi alkariim. Imankaan gabadha Hargeysada tacadiga lagu samaynayo ayaan ni tusayaa.
Adigu Ciisa oo weli mamaasanad Hargeysa shaqo soo doonatay, runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku yidhi, wasiir, anigu abtibaadii tahay baan ku yidhi oo Jibraab bay dhalay Hargeysa intaas.
Halkaa ii joogso. Inigoo Isaaqaba Jabuuti baa ministrada ugu sarreeya ka mid tihin, ganacsiga ugu sarreeya ka mid tihin. Sideebaa dhiir wasiir Cabdiqani nacala talla caleyk, sideebaad ugu odhan gabadha adigoo Ciise ah oo weliba mamaasana? Hama Ismaaciil Cumar Geelle mamaasana daraaddeeda gabadha abuse ku samayn? Mamaasanku waa qoomiyad weyn oo galbeed cadayta andhuuba bay deganta, meel kastoo Ciise degan yahay bay degan yihin. Laakiin inaa ku dulunta halkan, weliba gabadhaad abti u tahay, naclad baa kugu taalo, afka Ilaahay ku qalloociyo. Waa dulmi waxaad samaynayso. War Jabuuti annagu maan discrimination maan nigu samaynaa? Ma shaqaa laga eryahay Isaaqa? Wadanka dhan bayba haystaan. Lacagtan ay ku faanaan ay dukaanada waaweyn iyo cimaaradaha ka dhisteen Ciisa laga sameeyey. Muuse Biixi baa afkiisa ka sheegay oo yidhi kii yar gaajoodaba, kii darooyaba Jabuuti buu tagaa, uu lacag ka soo urursadaa. Waa meeshaad u doonatiin lacagta, waa meesha gargaarka u doonatiin. Inanta keliila nigu dhex nool, how dare you? Damiir Ilaahay niga qaad, dadnimo maliidina, cunsurin Soomaalidaad nacdiin oo discriminationka ugu xun ku samaysiin. Inigii dhexdiinii baa isdulmaya, gabadha yar ini dhex joogtaan see u dulmaysiin? War wax biniaadanima ka baxsan.
Dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana mama garanaya, waa taariikhdeeda uga sheekeeyay.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xamda Xuseen Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, oo maanta sheegtay inay ka tagtay.
Tacliinteeda halkaa ku gaadhay, qabiil kuma gaadhin. Haddana qabiil baa ku eryanaysa adoo Ciisa. Maxaa halkan ku dhigay? Adoo laniguma dhex noolaan karo. Naclad baa tihiin wallaahi.
Tacaddi iyo dhibaatooyin ay kala kulantay wasaaraddaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Dr. Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil. Xamde ayaan hadda si toose u weydiinayaa sababaha keenay shaqada, sababahaad uga tagtay iyo bal inay digniino hore iyo waxyaabahaas ay jireen.
Magacaygu waa Xamde Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ka tirsan ahaan jiray, iminka kama tirsani runtii, waan iskaga tegay gebi ahaanba Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Waxaan shaqadaasi bilaabay runtii anigoo aada u yar oo 19 jira ayaan bilaabay 2009-kii, ilaa iminkoon ka shaqaynayay oo 2021-kii ay taariikhdu tahay. Runtii inta aan qarankayga u
Xamdi adeer, waan ku salaamayaa. Gabadh strongi aad tahay, waan kugu hambalyaynaa inaad wixii ku dulmay aad dibadda soo dhigto, inaad adduunka la maqlo. Waxaana leeyahay Muuse Biixiyo dowladdiisa xal degdega gabadha ha la siiyo, shaqadeeda lagu celiyo, inta laaflagaadayna magdhow ha la siiyo. Wayna ahayn war dad wada degan baa nahay dhulka. Isaaqu Diragu nala degan yahay, Jigjigu nala degan yahay, wuxuu nala degan yahay Jabuuti, meel kasta. War anagu dadka meeriyano waa cunsuriyadda aad ilaa maanta ku shaqaynaysiin. Markaa Muuse Biixi, haddii aad nin caadila tahay, haddii ay dadka Somaliland baad u madaxweyne tahay, dhammaan qabiilkii doonima shanta beelood degaba, gabadhaay maanta xaquuqdeeda inay hesho waa nigu eeganaynaa, waa nigu eeganaynaa, waana nila xisaabtami doonaa.
Shaqaynayay wax nacam si hagar la-aan ayaan ugu shaqaynayay runtii, anigoo ku bilaabay shaqada markii aan bilaabayay 2009-kii. Faysal Cali Sheekh aan u ahaa xoghayn u ahaa, sidoo kalena xoghayn wasiir ku-xigeen aan ahaa, sidoo kale aan ka shaqayn jiray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Muddadii ugu dambeysay uu nala joogay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, aanu wada shaqaynaynay runtii, anigoo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaarsiinta, oo berigaa uu nala joogay waa sanad ka hor, waa xilligii conferenceka ka hor, waxoogaa ka hor uu nala joogay inanka Mukhtaar ee u wareegay Somcable ayaa shaqadii ka tegay, wuxuuna u tegay Somcable TV. Runtii xaq baan u leeyahay anigoo saxaafadda soo bartay, Xamdi ahaan, inaan ka codsado wasiirkayga, maadaama positionkaasi uu banaanaaday, inaan ka dalbado inaan madaxa lai magacaabo agaasimo waaxeed waaxda xiriirka dadweynaha.
Maxaa ku keenaya?
Kadib waan u sheegay, warqad baan u qortay. Waxaan ku yiri, wasiir, waxaan doonayaa booskaas inaad ii magacowdo, maadaama horena u joogay, horena uga tirsanaa waaxda, ahaana madaxa populationka, shaqadaasna aan garanayo runtii, aqoon aan u leeyahay, xirfadeedana aan leeyahay, oon kuna shaqaynaya muddo 10 sana. Haddaba markii aan wasiirku u sheegay arrinkaas, uu iga meereystay. Dhowr jeer buu xafiiska ugu galay, uu iga meereystay. Kadibna waxaan isku dayay inaan u gudbiyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir Cabdirashiid oo loo yaqaano Qambi, ayaan u tegay xafiiskiisa. Ku yiri, wasiir, waxaan u baahanahay positionkaas in lay magacaabo ood wasiirka ila hadasho. Runtii markuu ila hadli waayey, uuna ii jawaabi waayey, xataa wax jawaab iimuu siin. Waa iibu ku yidhi positionka already 2 toddobaad kadib intaanu ii magacaabin ka hor ayaa interview xafiiskiisa igu yeedhay, weliba isagoo iga meereysan oo diidan oon dareemayay. Okay, interviewgii baan la galay. Isla markiiba interviewga intaanu bilaabin baa wuxuu igu yidhi, Xamda, magacaaga waxaan maqlay inaad Ciise tahay, waxaanaad Hargeysa, adigoo Ciise ah oo weli mamaasanaad Hargeysa shaqo soo doonatay. Runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay.
Waa ka Soomaalida waxaa leeyahay labada qabiil ee ugu cunsuri badan waa Isaaqa iyo Majarteenka. Itoobiyana Amxaarada ayaa ugu xun. Kolka waxa weeyaan gabadha ninkaa idile wasiirkii, adigoo Ciisa oo weliba mamaasana ayaa Hargeysa shaqa usoo doonay. War halkaabayba ku dhalatayba, ay ku kortay. Jabuuti waxba kama taqaan. Ciise waa qoomiyad ballaadhan oo meel kasta adduunyada ku dhaldhashay. Kenya ku dhashay, qurbo oo dhan bay ku dhashay. Inaad sidaa u tiraahdo ilmahaaga hadduu joogo qurba, hadduu joogo Jabuuti, hadduu joogo Etoobiya, Jigjiga, hadduu wiilaad dhashay ama gabadhaad dhashay ay dhulka tagaan oo sidaa lagu dhamaa, jeclaan lahayd? Wasiir Cabdiqani, gabadhaa inaad apologize siisaan. Ciise oo dhan baad caydeen, edeb darro weeyaan, uma qalano sudaanadiina. Ayaan fariintan u gudbinaya, war codkayga u geeya dadka sharafta leh, culimaadudiinkan yaan fariintan u diraya. Ruuxaasaa dowlad Somaliland oo dimuqraadiyad ku faanto oo election dimuqraadiyad baan qabsanaa tidhahda, ma ina yaroo 20 jira oo shaqo yar heshay ragga sidaa u cunsuraynaya ayaa doonaya inay dowlad aqoonsi helaan. Forever aqoonsi heli maysin. Dulmiga joojiya, dulmiga joojiya. Forever aqoonsi heli maysiin. Xamdina waxaan leeyahay, adeer, waad mahadsan tahay intaad saa u muujisay eed sharaftaa muujisay, waana ku garab joognaa. Baaraka Allah. Waa wax laga xumaado weeyaan, aada looga xumaado, waana gardarro, gardarro iska cad weeyaan. Kolkaa dulumka intaa leeg looma dul qaadan karayo. War dadku way wada dhashay. Soo iniga Jabuuti ku hortay, soo iniga lacagta u doonto uu madaxweynihiinu shalay caddeeyey. Ceeb calaykum, waan diidnay dulumka. Heestaa baan u saaray, waa dulmi diid. Xamde iyo Oleyso Salmaan iyo Sureeyo ayaana heestaana u saaray. Waa dulmi diid, waa darayo. Waxaa lagu Soomaali Galbeed baa loo qaaday. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waan ku xusaa. Ma ogolaanayna dulmi. Iikaadii anaa ku soo wacaya, waxaan kaa soo wici Facebooka. Xaawaluul ka soo wac, Xaawaluul Roda. Waan ku soo wici Rooda, isug. Iyarkaadii Roodaan wacayaa.
Waan helay, waan helay, waan helay, waan ku helay, waa kane, sug. Haa Rooda, asalaamu calaykum. Halo. Halo.
Calaykum Sheekh Cumar.
Ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku maqlayaa si fiican, si fiican, Sheekh Cumar.
Kusoo dhawow Hadhagaale News. Maanta laba qodob baan ka hadlayay. Gabadha Xamse la yidhaa, Xamda Xamse la yidhaa ee Hargeysa lagu abuse gareeyey.
Ha, waa soo dhigay, waa soo dhigay. Ha.
Iyooleyso. Waxaa kaloo oon ka hadlayay gabadh Faadmo Buraanbur la yidhahdo, carruurtii laga qaatay oo carruurteedii baraha bulshada soo hadleen oo iyadana kana dacwoonaysa faamiliyada iyo Soomaalida ee Sweden degan. Arrimaha baan ka hadlayay. Bal kusoo dhawow Hadhagaale News, maxaad ka hadlay? Soo dhawow.
Waan ku dhowahay, Allah gaajisaysiiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan cambaarinaynaa, waxaan cambaaraynayaa, cambaar kor uga tuurayaa maxay Biixi.
Sax.
Biixi baan cambaaraynaynaa. Maxay ahayd horta intaana qodobkaa Biixi ka yar handin, waxaan jeclaa berri haddii Eebe aad awoodar inagu simo inaan video yar oo gaabana soo duubo oon ka hadlaayo dad maxaa halkaa soo fadhiisanaya fursad maxay ahayd laysku arko soo fadhiisa, dadka aflagaadeynaya, Ciisihii kala qaadqaadaya, Ciisihii aflagaadeynaya, Ciisihii caayaya, oo laga qurux badan yahay waxay samaynayeen odayaal waaweyn oo sharaftii maxay ahayd Ciisuhu lahaayeen ama sharaftii dadka waabani lahaayeen cimaamada iska tuuraaya. Inaan ka yar hadlaan doonayaa, taas waa taa. Malay maqlaa?
Sax.
Malay maqlaa?
Ku soco, haa, si fiican.
Ha, taaba inaan ka yar hadla doonaye maxay ahayd ragga waxa weeyaan in la xishoodo, idib laysku falo in
Ma Roda, ma arrinkii ayaantii dhaweyd ba, ma videoga maalintii dhaweyd ba?
Waa exactly, waa ha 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 ha.
Arrin kalea ka yimiday videogii inan qaaliya oon abti aan adeer u ahay baa iga soo wacay halkii videoga. Gabadh baa ka dhex hadlaysa, gabadhana waa habaryartii. Xalay buu iga dalbaday videoga inaan videoga ka saaro. Cantar Baleyse waa nin caam oo Diri Dhabo reer ku dhasho, aabihii la garanayo, oda ganacsi lahaa, dukaana lahaa. Marka wax kelmadan ka siiyey iyo wax alla wux aniga meel igala qaaday waan garan waayey. Marka in weli iminka odayaal baa iga qabsado oo yidhi asaga annaga la hadlayna, officially buu apologize bixin doonaa, balas videoga ka saar, gabadhii baa ku jirta, videogii barahan ka saaray. Marka arrinkaa waa lagu jiraa, marka dib u dhig hadda marka.
Haba lagu jiro, haba lagu jiro, habayaan lagu jirin. Waxa weeyaan keligiin ma aha in la xishoodaa qurux badan, in cimaamada la isku jiro baa qurux badan. Ciise waa wada Ciise. Ninkii Ciise maxay ahayd doonaaye dee maxay ahayd garbi Ciise iyo maxay ahayd tago cadayti oo dadka dulmaya Ciisaha.
Wuxuu waxa weeyaan Rode, waxa weeyaan inanka waxaaban ka wada tashan jirnayba arrimaha Etoobiya, arrimaha galbeedka. Anaaba u garaaci jiro, advisor weydiin jiray. Waa nin aan aqaana dhowr iyo toban sanaba aan la tashanayno, wada tashano. Isna way soo wacay, wari weydiinayay. Wax maalintaa galay ilaa iminka anu waaban garan lahayba. Marka qof aa istaqaaninoo sidii dabaaleelkii uun isku kaa soo rogay, surprise bay igu noqotayba. Marka dee Ciise oo dhan baa wada waashay, Ciise oo dhan baa iska khafiife. Dhib male, waa walaale. Maxaan odhanaynaa haddii mar dad qaaliina ay la soo hadleen oo idhahaan arrinkii dib u dhig, nagana jooji. Isagana waan Dirna buu ku maqay oo walaashii baa dhimatay dhowaan, dee anigaba walaalkay baa dhintay dhowaan. Marka geeridu waa la wada socdaaye, dhibaata ma jirto, laakiin isaga unbaa meel ka dhacay. Iminkana maadaama ani layga qabso, anaan dee Ciise u doodo, Ciise fadeexadiisa ma jecliye, halkaa baan ku joojiya adu.
Maya, teeda xitaa waa runta, waxaa ku jooji, laakiin anigu waxaan keligoon ma aha in la joojiyaan jeclahay. Markastana waa idhahdaa in maxay ahayd Ciisaha inay dhexdooda ay maxay iska hor yimaadaan waa laga qurux badaya, ay iscaayaan baradaha bulshada. iska dhex caayaan.
Halgan baan ku jirnaa, halgan baan ku jirnaa inaan inagu isku soo jeesano.
Waaba qalad.
Haa, waa laga qurux badan yahay. Dowladdan dowlad kasta waa la cambaareed, korka looga tuuri, dhacdash korka looga tuuri, waayo iyaga xilka baalaha jara kitaabka maxay Qur-aanka Kariimka, iyakaa xilka qaaday, iyakaa xilka siday haayeen uga soo bixi waayey. Maadaama ay saa tahay, cambaarayn waa la cambaarayn qof kasta xil maxay gudan waayey. Taas waa taa. Ta kale maxay cambaaraynina waa Biixi. Biixi markii horeysayna maaha, markii labaadna maaha, uu aflagaadeeyo, uu ama maxay ahayde kula kaco arrimo qabyaaladaysan dowlad dagaalka Ciisaha ee halkaa degan Hargeysa. Ayaantii hore markii ka hadlaynay ahayd, maxay ahayde, Allah u naxariista fanaankeenii qaaliga ahaa, dadkii siduu u galaayo
Ee dhulkii laga qaadanaya, haa.
Ee dad dhulkii laga qaadanayo. Maantana waa adiga arkaya inan yar oo ku dhalatay dhulkii maxay ahayde hareer abtigeed, oo reer abtigeed soo koriyeen, naaskii maxay ka xishoon waayeen naaskii. Maxaa keenay qabyaaladda? Maxaa keenay maasanimada? Maxaa keenay maasanacaybka? Maxaa keenay in la yidhaahdo mamaasan baate adigoo mamaasana in u doono Jabuuti shaqo? Maxaa Hargeysa shaqo uga doonaysa? Hargeysa iyo Jabuuti mana isku mid ahayn? Waa tala isweydiinaya. Isaaqu soo kuwa Jabuuti na degan soonukaan dhaan dhalnay.
Dee Rooday,
nidhaahno
innaga Ciisaha ayaa dad masaakiina oo la caayo oo laga dhex shaqaysto oo waxooga laga qaato oo sidaa u daawana, iyaguna way kaa ceshanayaan waxoogii. Marka innagaa loser hade.
Innaka weeyahay camalku soo ku sheegaya waa Ciise intay dhexdooda is eegayaan, ay cadow dhexdooda isku yihiin, iyagu maxay is ilaalinayaan, iyagu isha keliya isku eegayaan, ayaa dadkoogiina sidaa loo galaya. Marka waxaan leeyahay shame you baan leeyahay ninkaa Muuse Biixi ee warqadaha Jabuuti la siiyey ee ku faanaya Jabuuti baan lacag u doonaa le dadkii abtiga u ahaa, ma sidaasaa loo abusgaraynaya? Shame you baan leenahay, shame you. Waan ka xunnaan leeyahay arrintaa. Muuse Biixiyo, dib u eeg dadkaa kula nool ee deegaanka kula ah ee waddankaaga kula degan ee ciidaada kuu soo dhiciyey. Yaa Muuse Biixiyow, waa inaad si degdega uga qaadatid qaraar. Qaraarka maanta inantaa yar iyo maxay ahayd fanaankii sharafta lahaa dhulkiisa lagaga qaadanayo, yaa waa inaad hoos u celito arrimahaas. Waa inay waxaas maxay ahayd kaa suurtoobin. Waa inay waxaas qabyaalad meel ay dumiso mooyaane dal ma dhaqda qabyaalad. Qurun weeyaan qabyaalad. Qabyaalad maxay ahayd meel laguma dhaqa qabyaalad. Yaa taas taa wax ka baxaya.
Abwaan iikaadi, abwaankii waxaa la odhan jiray Miicaad, maxaa magaciisi?
Miicaad, Miicaad Miigana weeyaan.
Abwaan Miicaad Miigane faamigiisa oo dhulka laga dhacayo, Muuse Biixi Cabdi oo baresidaanka Soomaalida Somaliland, waxa weeyaan meeshan wasiirkana hadduuna la ogeyn gabadhaas sidaa uma galeen. Marka maanta isagaa ka mas-uula. Shalayna waa kii Ciisaa lacagta u doontay ee lacagta Ciisaa soo qaadanay ee shandadaa ku sitay ee yidhi kii yaray wax ka naaqosmaanba hadday wax naga yar baahiba Jabuuti waan u dhoobnaa. Halkaa gabadha nila shaqaynaysa waa inaad deg deg shaqadii loogu soo celiyo, xuquuqdeedana weliba magdhow la siiyo inta lagu xadgudbay.
Ma wixii Ciisaaba xitaa maxaa ahayd ninka kale Ciisahee magaca Ciisaha matala ay ku dacwootay, ay tiri arrinta ila eeg, ee isna halkii arrinta uga soo qaadi waayey. Dadkan magacayga matalaya, qowmiyadan ka soo jeeda matalaya, maxay uga badan tahay dadka? Maxay u dhibaya?
Warka yarka imika yarka waxa weeyaan waxaa la yidhaha Cabdiqani Maxamed Caateeye. Cabdiqani waa wasiirka gaashaandhigga, waa ninka wasiirka Ciisaha ku metela. Kolka dee isaga qudhadiisa waxa weeyaan meelaha laga haystaa awood uu gabadha yar ugu soo dhiciyo ilkeegi waa kaa waayey de.
Maanu Ciise waxaan garanaya heedhaha Sheekh Cumarow, halkana laga haystaan garanaya bahdilaada intaa leeg een isbahdilayno ayaan garan lahay, kabaqaadka dadka kabaha daba qaadayno ayaan garan lahay, goortan ka baxayno doqonnimada intaa leeg. Haddaan magaca Ciise sidano, haddaan magaca Ciise sidano, dulli baan qabnaa. Ciisow, Ciisow, waxaan ku leeyahay maxay magacaagi waa dhintay. Ciisow, meel kasta ku dulman tahay. Ciisow, dalkaagii hooyo waad ku dulman tahay. Meel kastoo aad degan tahayna waad ku dulman tahay. Ma Etoobiyaa tahay? Ma Soomaaliyaa tahay? Ma Jabuuti aad u dhalataa tahay? Ciisow, meelaad joogtidba waad ku dulman tahaan ku leenahay. Yaa Ciise, Wuxuu dulligu maxay galay garan mayno, nafsiga laga guraayo garan.
Waxaa kugu filan eeg. Maanta magaalada Saylac in 19 ogaas aan ku caleema saaranay oo magaalo Ciise ahayd ayaa lagugu haystaa oo leeyahay nin Samaroonaa leh oo maayar ka noqonayo, anaa kaa badine, awood lagugu sheeganaya. Ma waxaasaa wax biniaadanima?
Waantaan kala laayahay de Sheekh Cumar, wataan ka yaabanahan leenahay Ciisaha maxaa ka qaaday dhiiggii iyo dibibigii ka qaaday? Ciisaha maxay isku duleynayaan? Ciisuhu meel kastaba maxaa lagu abisgaraynayaa? Wataan fahmi lahay. Waa su-aalaha jawaabaan u laayay, waa su-aalaha badan een jawaab u laayahay. Ciise wuxuu ahaa nin ka xumaanta naca ya ee maanta Ciise wuxuu noqday nin xumaanta jecel, may fahmaysaa? Oo dushiisa lagu dul casheeyo, oo cadow kaste isagu isku jabiya, oo inankiisa lagu isagu maxay gacantiisa ku xidhaaya, oo inankiisa isagu gacantiisa ku jibinaya, cadowga gacantiisa ugu geynaya, oo isagoo ka doorbidaya xabadda qaarta jaarka ka doorbidaya, isagoo ka doorbidaya inuu kabaha bini'aadamka daba qaada ka doorbidaya, waa ilmihiisii, shahwadiisa, xalaashii weeyaan. Ma fahantay ya? Marka Ciise Allah
Aviation, please, waryaa call war.
Ma garat?
Marka waxaa kaloo baaray Rooday Saylac markii maayarka Samaroonka laga dhigayay, laba nin oo ceeleeya, midna mahadsan yahay, midna Yonis ayuu, midna Badhasaaba, midna maayar, iyaga ayaa lacag la siiyey oo iibshay. Diridhaba markii Oromada iyo lagu kala wareejinaya maxaarka, waxaa madax ka ahaa nina Eleya, nin Walaaldoona, Buux Laxdil iyo Maxamuud Dirir. Labadaa nin ayaa iyagana lacag qaatay oo Oromadu inay 50-50 leedahay ku wareejay. Marka meel kastaba hunguri ba u dhacaan, meel kastaba hunguri ba u dhacaan. Marka waxa weeyaan iyaga ayaa Ciise unbaa gudumaya ma goysayne, qaarkay baa kugu jira. Ciise unbaa dhulka xaraashay, Ciise unbaa dhulka xaraashay.
Isagaa silaay. Goormay ka baxayaan? Maxay ahayd booliqaataha? Goormay ka baxayaan? Goormay ka baxayaan inay dadkooga iyo dalkooga iyo dhulkooga iibiyaan, iyo dadkooga iyo ciyaalkooga ay iibiyaan? Ciisow, sheemayo waan ku leeyahay. Ciisow, meesha doontidba joog. Waxaa doon mararka qaarkoodna waxay ku sugaa magaca Ciisaha iska bedelba talmo ay noqdeen idaafad.
Dee ma bedeli karaynaa? Ilaahay baa noo dhaliyay. Sawkaa lagugu abuuska lagugu sameynaya caddeyntii candhuufa oo dadkeenii lagu xasuuqay shalay. Shalay waad arkaysay baraha bulshada waxay soo dhigeen caagadii biyaha ayay jidkii ku xidheen. Haraad baa laayay magaalo Cadaytu lera kombalidle, haraad baa laayay. Dowladda Etoobiya way iska arkaysaa, ciidan military halkaa degan, booyado iyagu biyaha kusoo qaata.
Gashayba ooba ugu tala gashayba.
Ceelasha biyahana ciidan baa la dhigay oo ciidankan way arkayaan, way ka kaxayn karaan. Ruuxan dulinimadan maxay tahay? Dowladihiina nooma naxayaan, dadka Ciisena iskuma naxayaan. Inta waxa ku dhex jira basaasin baa ku dhex jirta dadkaa kale la shaqaynaysa.
Waa ugu talagaleen, waa ugu talagaleen, waa ugu talagaleen in laf deerta Ciisaha laga jebiyo. Waa ugu talagaleen in Ciisuhu maanta adduweynaha balaaneedka laga tirtiray. Ciisaha ugu talagaleen, laakiin de Ciise isaga gacantiisa isku dilaayay. Nin gacantiisa madaxayga ku xiirayaa yidhi lagama qaadi karaayo, ma garata, lagama qaban karaayo. Marka waxaan leeyahay Ciisow tasho, Ciisow meeshaad joogtidba cadowgaaga iyo sadiiqaaga kala garo, cadowgaaga iyo sadiiqaaga kala garo. Ciyaalkaagana ha iibinin, ha ka doorbidin aqaarta jaadka, ha ka doorbidin maxay ahayday habeen bariiska ka doorbidin. Ciisow waxaad lahayd dhaqan baad lahayd, diin baad lahayd, dadnimaad lahayd. Ciisow bari waxaad lahayd martiba lagugu soo hoyanayay. Xeerkaagii, dadnimadaadii dib ugu noqo. Caaloqaatahana dadka caaloqaataad noqonaysid iska jooji. Taas waa taaba kaga baxaya. Faadima Buraamur maskiinta horta Ilaaha Qafuur Raxiimka maqrib baa soo dhow. Waxaan leenahay Ilaahay inkasta hooyo kastaba Ilaahay ma hoojiyo. Ilaah Qafuur Raxiimka hooyo xalka ka calaacalayso.
Aamiin. Gabadha ducay naga soo dalbatay, Soomaaliya iisoo duceeyay tiri, waxa kale ka cabatay.
Anu mar kastaba layfkayga kasta waan ku duceeyay runtaa. Waan ka buraado, waan ka buradalaacay inankaa yar halkaa ka ooyaya yidhi Soomaaliya waxii qabta, Soomaaliya gargaara ee gacan ka xaq daran ay gacanta loogu jirto, gacan ka xaq daran ay haysato. Maxay ahayd? Ilaahay waxaan ka baryayaa Faadimo Buraanburay in lagu jiro baa og hooyaan ahay. Maxay halkaad ka ooyeysid, halkaad maxay ahayd wax ka tabanaysid, caloosha ku daa maxay ahayd ku dhex taalla, madaxa ku xanuunaya, Kasta waan kula fahmaya, laakiin maxaa ah Rabbiga Qafuura Raxiimka, siyaama sheegtaha, casawajalaha ah, boqorka wax kala qaybiya, awooddiisu u sugan tahay. Waxaan ku leeyahay caloosha waa ku adkeeyo, calooshaa ku adkeeyo. Waxaan ku leeyahay samirkii Nebi Ayuubna Allaha ku siiyo. Waxaan ku leeyahay halkaad ka kac, halkaad ku jabanteed, Faadumoy, ee maanta dad badan waxaa jirta adow kuwa kugu wiirsanayo maanta maxay ahayd inaad taladu nagidahaye koranaayo baga kule, laakiin waad ka kici baan ku leeyahay.
Adadkow sidaad u adag tahay. Waxaa kaloo ay ka cabatay maanta videogii u dambeeyey Sweden, dadka ay la degan yihiin waddanka oo ku xun oo gabadha caayaya oo ku wiirsanaya, halkay ka gargaar lahayn, garab joogsan lahayn, lacag u guri lahayn, looyar u qaban lahayn.
Waan arkaan maqlay.
Alla halkan bay martay, way islabistaa, odaygagay raaraacdaa, carruurteeda iyadaa dayacday, dul naagiya ragba sheekay ka dhigteen. Dadkeenu iskuma naxaan, Soomaalidu iskuma naxaan.
Waxaa la yidhi adiga ku haystee afkaaga caan lagu qabti baa Soomaalidii. Horta naagaha iyo riyuhu jidka isku eryadaan. Runta haddaan kuu sheego, naaguhu iyakaa dhexdooda isku cadowda. Halkay haweenku haweenka uga maxay ahayd ay ficil uga samayn lahaayeen, ay uga maxay ahayd nixi lahaayeen, iyakaaba cadow isku ah. Iyakaa gaal kuusoo raacay, cadowga iyakaa kuusoo raacay, ninka aadamiga ee shisheeyaha iyakaa kuusoo raacay, iyakaad halkaad ka jabi lahayd hormoodka. Laakiin waxaan leeyahay lugtii au samire, lugtii au samire, Ilaahay aa kaa hordhigo.
Aamiin.
Maqrib baa soo galaaye, Ilaahay in dhibtaaba, Faadumoy, markasta waan kuusoo duceeyaa.
Anigana duurkii baa ii soo galaya. Ee dardaaran kalaan, su-aal kalaan ku weydiin madaxda Soomaalida.
Iweydiin.
Madaxda Soomaalida, sida iminka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha kililka Soomaalida, afartaa madaxweyne hadday telefoon afartuba diraan ee Sweden wadanka la hadlana yidhahdeen carruurta waa muwaadiniin Soomaaliya, immigrant bay wadankiina ku yihiin, sababta looga qaatay waar carruurtaa loo celiyo, cod ma ku gargaari karaan? Fariinteennana Ilaahay ha gaadhsiiye inay afartaa madaxweyne dhiig yeeshaan ay Soomaalinimo halkaa waxay u joogaan ummad Soomaali, wayna khusaysaa arrinkaa. Bal maxaad ku odhan?
Wallaahi arrinkaas arrin fiican, laakiin uma maleeyo inay madaxweynayaashaas intay isku tagan odhanayaan sii daayaan. Taa waxaa ka dhow bulshada weynta Soomaaliyeed ee halkaa degan. Hadday u kacaan, hadday u banaanbaxaan, gaaladani intaa waxay eegayaan oo maxay ahayde loo kacayo. Haddii laba maxay ahayde cisho loo maxay ahayde manaafista loo sameeyo, waxaan ogahay aan hubaa gaaladan waxay ka cabsoodaan banaanbaxay ka cabsoodaan, ina la ogaaday ka cabsoodaan. Waxaan ogahay aan hubaa in ay ku qaadanayn cisho nuskeedayna ku qaadanayn. Marka waxaa ka seexday dadkii Sweden deganaa ee Soomaalidii ee ahaa magaca matalaya Soomaaliba ka seexdaan leeyahay. War Soomaaliyo, wadanka waxaan ku nahay aab baan ku nahay, qariib baan ku nahay. Haddii laysku nixi waayo maanta, waqti kaloo laysku nixi allaa garanaya. Keena buka, keena dhimanaya, keena xidhan. Inamadeenii yaryaraa ayaa ku wada buuxa xafiisyada. Inamadeenii yaryaraa baa lagu dhex kufsanaya maxay ahayd xafiisyada, oo war laga hayn, oo loo tegay, oo warba laga hayn. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, intaad turkuteen ka shaqaynaysiin, intaad qiila waqaaya ka shaqaynaysiin, waar ciyaalkeena han hoos u eegano, waar ubadkeena hoos u eegta. Surtuu raggaan sheegaya, intii wax lii diran aad ka shaqaynaysiin, hoostiina laga dhex baxayaa, laga dhex toosayaaye, hoostiina hoos u eega. Beerta soo baxaysa hoos u eega, hoostiina hoos u eega. Qaariyad kale ka shaqaynaysiin oo waxa lidira rag Soomaaliya ka shaqaynaysiin, ubadkiina barbaarta Soomaaliyeed, ubaxa soo baxaya, fijirka dambe soo baxaya, hoosu eega. Inantaana u kaco, u gurmada. Ilaahay isku naxaa, isku naxariista buu yidhi, hala isku naxo.
Waxaa kaloo cajiiba, Rooday, inantani sanadii hore 2020gii gabadh bay dhashay. Gabadhaa yar Maalintay sidaa u soo dhashayba, iyadoo naaska ku duwin,
Waa laga qaatay. Yaa laga qaatay?
Iyadoo weli naaskiiba ku duwin yaa laga qaatay. Shacabka Soomaalida ee Sweden degan, rag uu dumar, meel kasta hadday isku yimaadiin oo yidhaahdeen sharciga gabadha hooyada ka qaadaya ilmaha xaguu jiraa?
Ay shucuurtu saa Gaaladani banaanbaxa aad bay u xirgeliyaan, aad bay uga dambeeyaan, way nacaan ceebtooda dibadda in loo soo saaro, way nacaan.
Anigu waxaan ku hubaa inay laba ish ku qadateen inantaa balanbalaysa ee ubadkeyga saa loo dilaayo, ee saa loo adoonsanayo, ee ubadkeyga lagu sheegayo farxada lagu sheegayo. Waxaan hubaa anigu hadday usoo bixi lahaayeen, looyaray leeyihiin Soomaali, looyaray leeyihin, waxay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin dad maxay aqoonyaanay ku leeyihiin. Marka waxaan leeyahay shame on you Soomaaliye. Soomaaliya qabaayilka dhaafa, qoloqolada dhaafa. Soomaaliye hooya, nin kastaba hooyaa dhashay, nin kastaba maxay ahayd meel baa damqanaysa. Waxaa geed kastaaba in gubtaa way hoos taallaa. Ee ha laysku naxo, Ilaahay ha laga cabsoodo, ha laysku naxo, Rabbi ha laga cabsoodo. Adduunka waxaan ku nahay baasaash baan ku nahay, waa maalmo gaaban baan joogaynaa adduunka. Ilaahay wuxuu kuri isku naxa, waa nin naxariisanan aniguna inantaa u naxa, hooyo kastaba ha loo naxo. Waxaa maqribkii baa isoo galaya, khayr baan kaaga tegayaa. Ilaahay waxaan ku leeyahay halgankaad ku jirtid halkaa maxay kaga sii hay, Ilaahay ha kula garab galo. Ilaahay maxay cadowgaaga, Sheekh Cumarow, cadowgaaga Allah jabiyo.
Aamiin, aamiin, dhammaanteenba.
Reerkaaga Allah ku barakeeyo.
Inagu alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waan iska alxamdusanahay. Ilaahay ha noogu wado shukrila, caafimaad iyo cimri awlaadeeni annakaba. Adiguna waad mahadsan tahay intaad ila soo gashay. Waxa weeyaan halgankeennu waa Soomaali oo dhan, meel kastay shanta Soomaali wixii dulman ee dhib lagu hayo waanu hadlaynaa. Hadalkeenana Ilaahay ha ku anfaca iyaga, waan siiba khaasan Faaduma Buraanbur iyo gabadha Xamda ee Hargeysa lagu dulmay. Labadaaba maanta ugu dambeeyey, Ilaahay labadaba ha ka fujo oo gargaarkooga ay dalbanayaan Allah siiyo. Adigana waa mahadsan tahay.
Allah ku xafido, Allah ku xafido. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Taasi waxa weeyaan Rooda Cabdi oo halgamaa weyna oo taqaaniin oo baraha bulshada iyaduna ka dagaal gasha oo ila soo gashay showga. Way ku mahadsan tahay, Ilaahay ka raalli noqdo. Jazaaka Allah khayr. Waan salaamayaa tolkayow, waana ka bixi doonaa. Waxa weeyaan laakiin heestan in yar ayla dhegeysta. Waxaana weeyaan walaalkay Cantar, horta adduunyadan waan ka tagaynaa, alla iscafiyo. Waxa weeyaan anoo cajaladan gooru iisoo dhiga warmahayn, January baan wada hadlayna markaan miskiidkii Hadhagaala aan lacagta u guray. By the way, miskiidkii Hadhagaala qaadhaan wixii aan u ururinay waan diray. Dadka baraha bulshada ee isoo wacay ee lacagta ila bixiyena aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Lacagtii miskiidka waxaan u ururinay lacag fiican, 215,000 oo bir ayay u noqotay, 4,000 oo Maraykana. Lacagtii hadda dhismihii baa miskiidkii socda magaaladii Gabi. Markaa gabdhays Australia, Ingiriiska, Faransiiska, Canada iyo Maraykan, wiilal iyo gabdhaba intii soo bixisay, Ilaah niga abaalmariyo, Ilaah niga abaalmariyo, Ilaah niga abaalmariyo. Aan waxa weeyaan sadaqatuljaariya weeyaan masaajidku. Masaajidkii Gabina hadda dhismaa ku socda. Kolka miskiidkaa la dhameeyo ama video ay soo diraan baraha bulshada waa nila sheergarayn. Dadkii berigaa sadaqadaa baxshay January yaan aada ugu mahadlaqayaa. Ilaahay niga abaalmariyo, jannada Ilaahay nigu geeyo, jannatu firdowsa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Miskiidka man banaa masjid banaa baytu fi janna buu Ilaahay yidhi. Waa xadiis qudsa weeyaan. Qofka miskiid adduunyada ka dhisa ama madrasad ama geed beera ama ceel qoda oo laga cabo, qofkaasi jannadu ku leeyahay isaguna meel. Marka arrinta waxaan ugu soo qaatay Cantar, markii lacagta miskiidkan guray yaanu telefoyon idhi, war miskiid Gabi ku yaal ayaan lacag guraynaa, magaalada nooga soo gur ama wax ila soo bixi. Qof aad gargaarba ka dalbanayso oo wax gurinayo ayaaba unbaan arkay cay meesha iigu jirta. Markii dambena waa wax shabrays igu noqday. Anu qofna horta xumaan weligay uma qaado, kuwii caayo kuwii ammaanaba waa isku kay mid. Marka waxa weeyaan Cantar sidaa bay sheekada u dhacday. Kadibna markaan yaabay baan soo dhigay baraha bulshada. Isagana de wixii ku habboon odayo iyo dhalinyar baa galaysa, waana mahadsan yihiin. Inuu qaladkiisii u qirto unbaa loo baahan yahay. Wixiina baraha bulshadaan dhignay, booloshiiskana baraha bulshada waan dhigi doonaa. Sheekadana intaabaa ku dhamaatay. Walaaltinimadeediina marnaba kala go-aysa, halkii unbay ka socon oo Ilaahay baana wada dheliyo, tol baa nahay. Marka Allahni barakeeyo meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.